Warsoo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa xog muhiim ah, weliba muhiim ku ah, aad iyo aadna ku anfacaydo. Dadka qaarkii xogtan inay haayaan waa laga yaabaa, qaarkoodna ma haayaan, oo xogtan dadku mid ay wada heli karaan ma aha. Tiimkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonayo mar labaad inay dib u soo rogaal celiyaan. Waxay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay rabaan mar kaleetood shacabkii Soomaaliyeed oo horay uga aamin baxay ay rabaan inay dib ugu soo celiyaan. Waayada dhawey waxay raadinayeen laba siyaasi oo Mudullood ah, laba siyaasi oo madarkicis ah. Afartaa siyaasi laba ka mid ah waa la helay, weliba labadaa ka mid ah oo la helay nin ka mid ah weli dhaliil ayaa laga qabaa. Labo ka sii fiican haddii la helo oo Mudullood ah waa loo baahan yahay. Sidoo kaleetood ugu yaraan hal nin oo siyaasi ah oo beesha Murursado ah ayay raadinayaan. Sidoo kaleetood hal nin ugu yaraan oo beesha Duduble ah ayay raadinayaan. Ugu yaraan hal nin, laba nin, labadaas beelood ugu yaraan beeshiba hal nin ama laba nin waa inay ka helaan. Haddii ay 8 noqdaan iyo haddii ay 6 noqdaan, raggaa howsha la rabo inay qabtaan ayaan rabaa caawa inaan kula wadaago, iyo sida la rabo mar kaleetood in dib loogu soo noqdo oo dhaqdhaqaaq siyaasi ah dib loo soo abaabulo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor warqad u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warqaddaas oo jawaabteedii ay xalay soo noqotay iyo wixii uu kala kulmay Muuse Biixi Cabdi Abiy Axmed. Qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta saddexaadna waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo iskoor jabiyey. Si kaleetood maahan oo iskoor jabiyey. Markii labaadna maantay shacab aan la kala miirin, hadda aan la kala miirin, inta soo hor fadhiistay calaa qof makarofan ha loo dhiibayin ee qof qof ugu jawaabay, qof waliba wixii ka dhex guuxaayey, hadday mucaarad ahayd, hadday muxaafad ahayd, hadday sharaxaad ahayd, qof waliba wixii ka dhex guuxayay oo sideeda ugu gudbiyey, sideedana looga jawaabay. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Muuqaalkaas weliba Cali Guudlaawe oo dhammaystiran YouTube-kayga Hanmaal Media, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan asigoo dhammaystiran soo geliyey, waad soo daawan kartaa, dib waa ugu laaban kartaa. Waxaan u laabanayaa haddii Allah awoodda li oo oggolaado tiimkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin inta aanan gelin oon xogtaan muhiimkaa kula wadaago, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga koowaad, haddii aan ku bilaabo tiimkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay ayaga iyo shacabka Soomaaliyeed ay u kala dhinteen, ayaa hadda waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay rabaan mar kaleetood inay shacabka Soomaaliyeed dib ugu kasbadaan. Waxaa la iska dhaadhiciyey si mar kaleetood loo soo laabto, xilkana mar kaleetood loo raadsado. Laba siyaasi oo Mudullood ah, laba siyaasi oo madarkicis ah, laba siyaasi, ugu yaraan hal siyaasi oo Murursado ah, laba siyaasi, ugu yaraan hal siyaasi oo Duduble ah in la helo. Labada Mudulood nin ka mid ah waa la helay. Weliba ninkaas weli dhaliil ayaa laga qabaa. Haddii Laba nin oo asiga ay uga sii qanacsan yihiin ay helaanna, asiga waa laga tillaabsan doonaa, laakiin looma sheegi doono kaydka, waa la madadaali doonaa ninkaas. Labada siyaasi ee beesha Habargidir ama Madarkicis laga rabana hal nimaa laga helay. Ninkaasi xilligan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muhiim ayuu u yahay, very important, muhiim ayuu u yahay ninkaasi. Nimankaa maxaa lagu qabanayaa marka? Labada siyaasi ee beesha Mudullood, Mudulloodaa la rabaa in lagu jebiyo oo musmaarkii lagu kawilahay looga dhigto. Siyaasiyiisha beesha Mudullood, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, buriskii musmaarka lagula kawilahay labadaa siyaasi in laga dhigtaa la rabaa horta. Shacabka beelweynta Muduloodna lagu soo jiidan lahaay sida xilligii hore Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi beesha Mudulood loogu istimcaali jiray oo kaleetoodaa la rabaa in loogu istimcaalo. Waa ninma ninka la helay marka? Cabdicasiis Xildhibaan waaye ninka la helay, dhaliishana laga qabo. Laba nin oo ninkaa ay uga sii kalsoon yihiin hadday helaanna, Cabdicasiis Xildhibaan farasyoonkaa looga boodi doonaa, waa looga kici doonaa, laakiin looma sheegi doono oo waa layska sii madadaali doonaa. Labadaas siyaasi oo la rabo in layska xejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu jabiyo, shacabka beesha Muduloodna lagu soo jiito oo lagu kasbado, labadaas nin laga dhigo laba nin oo ninkaas derbi u ah la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwa waa garateen baan u malaynayaa. Labada nin oo Habar Gidir ee la rabo ugu yaraan laba nin oo Habar Gidira in la helo, Maxamed Xaaji Ingiriisa laga haayaa. Hadalkaygu meel fiican ha kuugu dhaco. Wiilka Saleebaan ee aqoon-yahanka ah ee xilligan muhiim u ah tiimka nabar iyo naxdin waa laga hayaa ninkaas. Saa hore idinkugu sheegay, waa ninka haddii ay xilka ku soo laabtaan ra'iisal wasaaraha loo ballan qaaday inuu ra'iisal wasaare noqon doono. Waa ninka loo ballan qaaday, waa Maxamed Xaaji Ingiriis. Nin labaad oo weliba ama beesha Cayr noqon doona ama beesha Sacad noqon doona, haddii weliba labadaas beelood laga heli karo laba nimoo siyaasiyiin ah, aad ayaa loo danaynayaa, aad ayaa loo danaynayaa, waa aaday muhiim u yihiin labadaas oo la rabo bulsho weynta Habargidir in lagu soo jiito. Saddexdaa nin ama laba nin wixii ay noqdaan, Maxamed Xaaji Ingiriis waa la hayaa la rabo bulshada. Jaa waa bilaabayba Maxamed Xaaji Ingiriis barta social mediaha ololow ka bilaabay. Qofkii raba wuxuu soo fiiri karaa page-ka Cali Aadan Muumin uu soo fiiri karaa. Waa bilaabay. Laba nin oo Cayr iyo Sacad ah oo sidaasoo kaleetood ah ama siyaasiyiin la yaqaano ruug cadaayaala ah oo shacbiyaddaa lagu soo jiito ayaa saa loo raadinayaa, saa loo raadinayaa, oo caada qaatayaal ah oo dadkooda lagu burburiyo. Waa garatay sow maaha? Sidoo kaleetood Mursade iyo Dudublena kuwa sidahaa laga rabaa oo dadkooda loo istimcaalo oo derbi looga dhigto oo la yidhaahdo dadkaas soo duma, siyaasigii dhawaaqana adinku la hadla waa qaldan tahay dhaha la yidhaahdaa laga rabaa. Hadalkayga caawa meel ku qoro, caawa hadalkayga meel ku qoro. Tiimkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaxdaa wata. Xogtaa anigaa kuu soo helay, kuu keenay. Dadka caawa idaawanayana dad badan oo xogtaa haaya inay ku jiraan ayaa laga yaabaa. Hadalkayga caawa meel ku qoro, maalin ayaan iswaraysan doonaa oon idin dhihi doonaa war haye, 1-dii bisha Agosto maxaan idin dhahay? 1-dii Agosto maxaan idin dhahay ayaan idin dhihi doonaa 2024. Ka rogo oo laba saar. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi warqad ayuu u dirsaday ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, warqadaas oo la xiriirta Heshiiskii marin habaabinta ahay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu siiyey 20 kilomitir oo bad ah, damiciisuna ou ahaay inuu saldhig badeed iyo saldhig berin intaba uu ku darsado iyo garoon diyaaradeed, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu albaab kastaa ka soo xiray. Dabadeetana beesha caalamka iyo Qaramada Midooba ay culays saareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, amar culusna ay dul dhigeen sidii aan horay idinkugu sheegay. Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad uu safaarad Addis Ababa uga furanaayo u dirsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Warqadiina rajagtiyaa laga soo saaray odaga, oo waxaa lagu yidhi aniga aqoonsi kuma sii karo in aad safaarad ka furato Addis Ababana, inaan aqoonsi ku siiyey ayay ka dhigan tahay. Culays ayaa i saaran, heshiiskii shalay aan wada galnana ma fuli karo. Odayga halkaa bursa uga soo dhacay, inaan kusii dheeraado ma rabo. Diid baa la soo siiyey odayga, heshiiskiina daaqaduu ka dhacay. Taa ka gudub marka. Okay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iskoor uu jabiyey ninkaas, iskoor ayuu jabiyey, iskoor ayuu jabiyey. Maantana markii labaad ayuu shacabkiisa hor fadhiistay oy weliba su'aalo furan ee aan la kala sooc lahayn weydiinayaan. Wuxuu iskoor ka jabiyey shanta maamul goboleed madaxweynaha ugu kalsoonida badan leh ee shacabkiisa hor fadhiista u noqday. Dhaliil iyo ammaan wax kasta uga hor yimaadana qaadan kara oo u dul qaadan kara. Nin isku kalsoon saamaysi saama lahayaa, nin isugu kalsoon. Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, salaan sare madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Mar labaad, mar labaad Hirshabeelle, mar labaad Hirshabeelle. Aad aadaan umahadsantihiin. Muuqaalka sii shaargareeya, laagta ku qabta, pagekayga Garaadna Xuseen folowga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.